Tuulada Goobweyn oo ka mida meelaha taariikhiga ku yaala dalka Soomaaliya, islamarkaana dhacda gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa warbixin ku aadan inooga diyaariyay waryaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Goobweyn waa tuulo yar oo magaalada Kismaayo u jirta 13 kilomitir. Waa tuulo ku wanaagsan dhinaca dalxiiska oo ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa 700 oo qoys. 70 sano ka hor waxaa tuulada ku noolaa dad badmaaxiin ah oo Ingiriis iyo Talyaani isugu jiray. Markii aynu saaka waa berigii ka dhaqaaqnay magaalada Kismaayo, waxa aynu waddada hareeraheeda ku aragnay xoolo aan badnayn oo dhuldaaqsimeedka u dhow Goobweyn lagu ilaalinayo. Waxa aynu magaalada kula kulannay odayaal iyo waxgarad intooda badan ku dhashay tuulada, kuwaasi oo nooga sheekeynaya taariikhda magaalada. Waxaa odayaasha ka mid a oday 99 jir ah oo u soo joogay xilligii Talyaanigu isticmaalayeen magaalada Goobweyn. Meeqa sano ayaa jirtaa?
99.
Marka ma tuuladan baad ku dhalatay?
Intaan ku dhashay int Haa, aan ku dhashay.
Ayaad ku dhalatay? Waayahay, markaad dhalanaysay ama dhallinyarada ahayd, yaa magaaladan xukumayay?
Maxaan ku soo gaaray Sheekh Dhicis.
Yaa haystay? Yaa haystay?
Ingiriis, Ingiriis.
Ingiriis baa haystay.
Haa.
Markii Ingiriisku haystay, sidee bay ahayd xaaladda magaaladu?
Magaalada waa iska xumeedee, baahi iyo dhar la'aanan ayna qabatay ay nahash Haa.
Ayaa jirtay. Xilligaas maxaad ka shaqayn jirtay oo Ingiriiska oo xukumayay meeshaan uu joogay?
Maya, ma xukumaynin.
Okay, markii ay Ingiriisku joogeen tuuladan maxaa laga shaqaysan jiray?
Tarkeetiga bes iyo moos.
Iyo moosaa laga shaqaysan jiray. Waayahay, marka xilligaasi Ingiriiskii joogay maxay u joogeen, maxay qabanayeen?
Maxay qabaan? Maxaan ku soo gaaray ayaga oo askari le eh. Waxay qabanayeen iyo wixii kale ma sheegi karin.
Laakiin askar halkan joogta bay ahaayeen. Waayahay, marka dadkii xilligaasi joogay ee kalluumaysata ma ahaayeen, xoololey ma ahaayeen?
Way ku yaraayeen kalluumaysatada, hadday badanta.
Soomaali qabiil walba waa deganaa, qabiil wax deganayna ma jiro. Qabiil walba, Carab, Soomaali, Hindi, gaal, Talyaani, kulli wax walba waa deganay. Makasano station baa ku yaalay, tarkeetaa saarnaay, baabuurta dhan intay ka gudbaysay, intay maraysay, jidkan laamiga uma jirin. Waqtigii oo Talyaanigiina saas, Talyaaniga kasoo bilaabatay ilaa laga gaaro calan Soomaali, inta jidkan istaraatiiji ay ahayd Kismaayo inta laga xukumayo.
Waayahay, marka goormay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay la wareegto oo Soomaalida keligeed lagu arko?
Waxaa leeyahay sanada ma xisaabi kar, laakiin makasano sanada xisaabteeda ma hay. Aniga sida arkaysa 64 sanaan jooga, 64 sano Goobanaan dhex taagnaa, ma garatay? Aniga iyo rag badan oo inta ku jira hadda, makasano.
Magaalada waxaa ku nool dad sabool ah oo dhaqaalahoodu aad u liito. Ma lahan tuuladu goob waxbarasho. Iskuulka keliya ee ay lahaan jirtay tuulada waxa uu burburay muddo laga joogo 27 sano, ilaa iyo haddana lama isticmaalin.
Kan waa iskuulka dugsiga hoose dhexe oo tuulada Goobweyn oo dadkii ka baxay qaar hadda ay yihiin xildhibaano sare. Burburkaasaa ku dhacay, biyihii fatahaaddaa ku dhacday, ma helin dowlad iyo hay-adda naga kaalmeeyo. Sidaasuu u yaalla, ishaadaa ku haysaa. Waxaan u baahannahay in dowladda Jubbaland inay gacan naga siiso iyo hay-adaha maxalliga. Waxaan ka codsanaynaa, ilmahayna waxbarasho ma haystaan, dugsi ma haysan, iskool hadda oo qaablo hadda oo hoose dhexe ma hayno. In gacan noola ku siiyo, wax naloo qabto, dugsiga naloo dhiso, iskoolkii naloo qaabeeyo.
Marka macallimiintii hore wasaaradda waxbarashada ayaan ahaa. Dugsigii waa dayacan yahay, waxaa loo baahan yahay dugsiga in la dhiso, waxbarashadii waxay yaran tahay. Marka sidaa darteed dowladda Jubbaland waxaa u baahannahay in xoog ayna siiso, dugsiga ay noo dhisto, waxbarashadii xoog la siiyo.
Waxa aynu u dhaqaaqnay dhinaca webiga iyo halka ay iska galaan badda iyo webigu. Buurahan aad arkaysaan sida muuqata waxa ay ahaayeen buuro aan dad degan yahay, laakiin webiga ayaa baabi'iyey. Buuraha waxaa ka dambeeya xaafad kale oo macnaha dadku ay degan yihiin. Waxaynu aragnay Dad gaari dameero wata oo biyo ka soo dhaansanaya webiga, kuwaasi oo aynu wax ka weydiinay sababta ku kallifaysa in ay biyo wasakh ah cabaan.
Biyahan waxaanu isticmaalayaa ilmo jadeeca iga qabo inaan ku rusheeyo. Hadirtaan intaan yarba dhibay ugu tahay inaan ordo oo biyihii mataqaana ilmihii aan gaarsasada ayaan rabaa intay cirbad mago kaalkaaliyahaas iga imaanaya.
Marka biyaha ma cabayaan?
Waa cabayaan, waa cabayaan, aayad kalma ma hayno.
Marka laakiin maadaama aad leedahay waa inaan ku rusheeyaan rabaa, biyahan soo wasakh ma ahanoo ayaga laftigooda cudur ma dhali karaan?
Si fiican, si fiican, waa dareemi karnaa inay dhalan karaan, laakiinse aayad Allah noo keeno abtiyo, aayad ma hayno annaga dee shicibka haddaan nahayba aayad ma hayno, aayad Allah noo keeno.
Marka waxaa macnaha ceelal oo nadiifa miyaan la heli karin?
Annaga waxaan joognaa meel la yidhaahda Qabriga Sheekh, ceelal ma heli karnaa.
Haa, dhibaato kala kulmaan hadee oon haddii oonkii macnaha qaamqaam geeya xoolahaas ku kalifa biyo la'aantaas ku kalifaysa. Haa, hadda webiga saan u yahay hadda arkaysa guduudkiisa waxba laguma jeedo, baddaa ka awood badan oo dhanaan. Haa.
Marka waxay noqonaysaa in dhibaato iga timaado cusbada badda ka imaanaysa.
Qasab oo dhibaato uga imaataa, waa dhammaadaan, way dishaa, way rafaadisaa xoolaha.
Waxaan soo arkay meelo aad xirteen oo biyo xireen la yidhi, maxay ahayd meeshaas?
Biyahaas waxaa marka webiga oo soo fatahado ayuu tuulada ku shubaa biyaha. Kadibna markaas hay'ad oo wata nin la yidhaahdo Castro ayaa nooga caawiya meesha kaga xiran. Hadda xoogaa yar macnaha sidii hore way dhaantaa biyahaas oo
Marka webigu magaalada markuu fataho magaalada ayuu toos u galaa miya?
Waa galaa magaalada, laamigu tagaa, guryo dadu guryaha ka qaxayaa weliba.
Halkan waxaan hore waxaan u ahaan jiray macallimiintii hore wasaaradda waxbarashada. Beertaan hadda aan dhex taagannahay anaga ayaa iskale. Marka waxaan u baahanahay in la ii garab qabto matooro iyo wax macnaha xoog la ii siiyo.
Waaya, marka maxay yihiin beertan iyo geedahan dhaadheer aan arkayno? Maxaa ka baxa?
Waxaa ka baxa qumbaa ka baxa, qumbo oo macnaha oo Kismaayo loo iibgeeyo. Marka waa kaa.
Marka qumbaha imisaa kuu soo baxda bishii ma toddobaadkii, maxaa kuu soo baxa?
Webiga ayaa iga qaaday. Marka hore ilaa iyo 1500 ilaa iyo 700 ayaan ka heli jiray ha bishii haa. Hadda laakiin biyihii weynaa ee daadka ahaa ayaa qaaday.
Dadka ajnabiga ah iyo dadka mas-uuliyiinta marka ay Kismaayo tagaan, waxaa inta badan maankooda ku soo dhacaya in ay tagaan tuulada Goobweyn, halkaasi oo loo arko inay tahay meelaha ugu wanaagsan dhinaca dalxiiska ee dhinaca gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo dhibaatada ugu badan ee tuulada lagu arki karo ay tahay saamaynta ay ku yeesheen bacaadka iyo fatahaadda webiga, kuwaasi oo dhibaatada ay ku hayaan ay ka muuqato. Waxaa burburay beero badan oo ku yaala webiga jiinkiisa oo dadku ay muddo badan ku soo tiir iyo tacab beelayeen. Waxaad arkaysaa guryo markaasi bacaadku qariyey, kadibna marka ay fatahaadda webigu ku timaado guryahaasi ayaa dib loo arkayaa. Dadku inkastoo ay sabool yihiin, haddana waa dad muruqmaala oo xoog ka xoogsada dhinaca badda ama webiga, oo kalluumaysiga ayay inta badan waxa ay ku hoolan yihiin. Dadka ku dhaqan tuulada waa dad dhaqaalahooda ku xiran yahay beeraha, xoolaha iyo weliba kalluumaysiga. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, tuulada Goobweyn.